Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa beesha Gudubiirsiya degan gobolka Awdal iyo dhaqankooda oo go'aan ka qaatay arrinta Xeer Ciise iyo Somaliland kadib shirkii hoteelka Safari ee Borama. Waxaan soo koobi doonaa qodobada laysku mari waayey, kuwa laysku afkartay. Waxaa soo baxaya dhaqanku inay go'aamo adag qaateen. Warbixin aan ka diyaarinay shirkaas ayaan eegi doonaa. Cabdinaasir Buuni ayaa laga saaray ama laga eriyey xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin ayaa gasha seefta kala baxay. Muuse Biixi waa ka carooday in Buuni laga saaro xisbiga Kulmiye. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay in ciidankiisu dhulka aysan ka dagaalamin Caalamiskaad. Warbixinta ka soo baxda Washington ayaan eegi doonaa. Dagaal culusna wuxuu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marka. Dagaalkan wuxuu u dhexeey guddoomiyaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmada ee gobolka. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kale wasiirka qorshaynta dowladda dhexe Soomaaliya oo go'aano culus ka hor sheegay fadhigii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, waa 29-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu dul istaagno. Gobolka Awdal waxaa ka taagan culays weyn oo ku saabsan is-afgarad in laga gaaro qodobada la isku hayo, dowladda iyo labada shacab inay u midoobaan sidii xalkana loo raadi lahaa, xiisadana loo dami lahaa, Xeer Ciisena loo qaba lahaa. Magaalada Boorama waxaa ka dhacay shir ballaaran oo isugu yimaadeen dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, wasiirada, odayaasha beesha Gudubiirsi, kaasoo ka dhacay hoteelka Safari. Shirkan ayaana diiradda lagu saaray mowqifka beesha ee la xiriira xaaladda siyaasadda ee Somaliland, gaar ahaan arrimaha ka taagan gobolka Salal, khilaafka ka dhasha Xeerka Ciise iyo xiisadda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Shirka hoteelka Safari ayaa warar hoose sheegayaan inaan weli laysku afgaran, natiijana aysan ka soo bixin. Intii shirkan uu socdo waxaa soo baxay kala aragti duwanaansho xooggan oo ku saabsan qaabka loo wajahayo xukuumadda Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro, habka ay beesha uga jawaabi lahayd xiisadda ka taagan Saylac iyo deegaanka, meesha ay ka taagan tahay ee qadiyadda ee ku aadan dib u habaynta xeerarka dhaqanka iyo awood qaybsiga. Kala duwanaanshiyahaas waxay sababeen in laysku mari waayo qodobadii miiska yaallay, iyadoo xubno badan ay muujiyeen diidmo qayaxan in beesha lagu cadaadinayo mowqif aysan diyaar u ahayn inay gorgortan ka gasho xilligan la joogo iyo xaaladda lagu jiro. Kadib kulamo hoose oo yeesheen salaadiinta dhaqanka, madax dhaqameedka, ayaa waxaa xubnaha ugu sarreeya ka soo baxay go'aano lagu sheegay inay hordhigeen golaha xukuumadda. Go'aamada la hordhigay golaha xukuumadda ayaa ahaa: kow, in beeshu ay taageeri doonin qorshe kasta oo dhaawacaya midnimada beesha iyo masaaliixda gobollada. Waxaa lagu eedeeyey xukuumadda Ciro inay ku socoto qaab aan lagu tixgeli karin, gaar ahaan arrimaha la xiriira ee u xaglinta dhinaca Sayla. Dhaqanka ayaa sidoo kale dib u qiimeyn ku sameynaya xiriirka, sida lagu sheegay, ay xukuumadda la yeelan doonaan haddii aan loo cadaalad falin dadka wada degan gobollada. Waxaa la faray siyaasiyiinta iyo odayaashaba inaanay gelin heshiisyo gaara oo aan lagu midaysnayn, taasoo la sheegay in lagu kala qaybinayo dhinacyada isheesta hadda. Go'aankan ayaa ka dhigan in beesha Gudubiirsi ay muujisay walwal siyaasadeed oo aada u weyn. Xiisadan ka aloosan gobolka ee Selel ayaana waxaa la sheegay in xukuumadda u sheegeen mowqifkooda. Weli ma jiro war murtiyeed rasmiya oo soo baxay, balse xubnaha xukuumadda ka socda ayaa markaan dib u eegis ku sameynaya qaabka loo wajahayo arrimaha laysku hayo. Shirka hoteelka Safari ee Borama waxauu noqday mid muujinaya kala aragti duwanaanshiyaha gudaha beesha, siyaasiyiinta, dhaqanka, halka go'aamada dambe ee markaasi dhaqanku uu noqday mid mideeya codkooda. Waxaana la filayaa in saacadaha foodda inagu soo haya ay dhici doonaan kulamo, iyadoo soo bixi doono qoraal rasmi kaasoo ku wajahan beesha ee gobolka iyo dowladda.
Dib aan ka qiimay doonaa wixii ka yimaada warkaas hadda aan baahinayn. Waa hagaag. Cabdinaasir Buuni ayaa laga saaray xisbiga Kulmiye. Buuni wuxuu ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye muddo dheer, waxaanuu soo noqday wasiirka dastuurka ee Somaliland. Warbixin uu ku saxiixan yahay xogayaha xisbiga Kulmiye ayaa lagu sheegay in si bareera uu uga hor yimid siyaasadda iyo xeerka xisbiga Kulmiye, taasoo la sheegay in ay uu joogtee Buuni ka hadalka arrimaha xisbiga isagoo khilaafaya go'aamada ka soo baxa xisbiga Kulmiye. Ee muddo ku siman 4 bilood ayuu soo xaadiri waa sidoo kale shirarka xisbiga isaga oo magaalada jooga, wax cudurdaarana aan bixin ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Kulmiye. Tiro dhowr jeer ayuu ka hadlay guddoomiyaha xisbigu inuu ka waantoobo arrimaha kor ku xusan, waxaase uu jebiyey xeerkaas qodobkiisa 11aad, waxaana si cad warbaahinta uga sheegay inuu dhisayo musharax xisbi kale. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Inuu xisbi kale ku dhex jiro markii la arkay oo uu kala qaybinayo xisbigan ayaana laga saaray, iyadoo la fulinayo xeerka xisbiga qodobkiisa 11aad xarafkiisa B, isla markaana lagala tashaday guddoonka xisbiga intooda badan, sidoo kalena la tixgeliyey soo jeedin go'aanka ku fulinta waa go'aanka guddiga ee fulinta. Waxaa lagu wargeliyey in laga bilaabo taariikh 29-ka bisha maanta ku beegan sanadkan lagala noqday xubinnimadii xisbiga Kulmiye, uuna madax bannaan yahay aragtidiisa gaarka ah, sidaasi daraaddeed uusan ku hadli karin afka iyo mowqifka xisbiga Kulmiye. Waa sida ku xusan warbixintay soo saareen Kulmiye, taasoo ah mid looga jawaabayay ee warka ninkii dhowaan weerarka uu ku qaaday Maxamed Kaahin, kuna sheegay inuu yahay raadiyaha ee sida xogtuu sheegaysa aanban ognahaba ee Muuse Biixi. Dhinaca Boorama haddii aan ku laabano daawadayaal, wararka kale dheeraadka waxay sheegayaan in dhaqanku ay magacaabeen guddi, guddigaasoo ka kooban 21 xubnood oo lagu sheegay in xukuumadda ay kala xaajoo doonaan go'aanka mowqifka beesha dhaqanka iyo sidoo kale gobolka. Taas ayaana ah qodob kale oo culus marka la qiimeeyo doodii laysku afkara waayey. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal, guurtida iyo golaha wakiilada, ayaa iyaguna shirar ka wada magaalada Boorama. Shirkaas oo saaka bilowgii dhacay, iyaguna waxay go'aankooda ku caddeeyeen mowqifka ay ka joogaan arrimaha laysku hayo iyo qodobada laysku mari lahay. Xukuumadda waxaa horyaalla xujo aad u weyn, xujadaas ayaana la ogeyn sida markaas ay uga dabaalo doonto. Waxaase jira isbedelo la filo karo inay dhacaan dhowrka maalmood. Dhinaca kale, wixii guddigaasi ka soo baxa iyo wararka hadda soo baxaya ku saabsan in weli ay socdaan kulamo gaargaara oo kulamo duceedya, waan eegi doonaa wixii ka yimaada oo dibaan ka faaqidi doonaa. Wararka kale muhiimka aynu eegno. Wararkeena kale markii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa la soo warinayaa inay waddo howlgallo xooggan oo ku saabsan Caalmiskaad buuraha gobolka Bari, iyadoo dhowaan war ka soo baxa lagu sheegay in duqeymaha halkaasi ka dhacay lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad la baadigoobay. Awaamiirta lagu dhawaaqay ku saabsan in xoogga la saaro arrimaha amniga ayaa waxaa soo baxaya in Maraykanku uu fuliyey howlgalladii ugu xoogganaa oo ku dhow 100 duqeyn oo ka dhacday Soomaaliya. Tirada weerarada cirka Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya ayaa sanadkan si weyn uga badan sanadkii tegey, xilli ee dalka uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Donald Trump, iyadoo howlgalladan cirka lagu sheegay inay ka badan yihiin xilligii Biden. Taliska Maraykanka Africa, AFRICOM, ayaa Jimcadii xaqiijiyey in sanadkan ee 2025 laga fuliyey Soomaaliya in ka badan 10 weerar cirka ah, halka sanadka tirada waa sanadkii hore in la fuliyey 10 duqeyn, halka sanadkan la fuliyey 100 in ka badan. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay Puntland, waqooyiga waa waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen duqeynta cirka ah iyo dagaal toosoo socday 4 saacadood oo ay la galeen dagaalyahano ka tirsan nabadiidka Daacish. Ilo maxalliya ayaa ku tilmaamay In bartilmaameedyo muhiim oo nabaddiidka ah la bartilmaameedsaday, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in hogaamiye sare la dilay ama la qabtay, isla markaana ilaa 10 dagaalyahan la dilay. Ma jiro war sheegaya in Maraykanku khasaare uu soo gaaray. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa taxane howlgallo ah oo Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya si loola dagaalamo kooxda Daacish. Afhayeen u hadlay Africom ayaa sheegay in Maraykanku duqeyn ka fuliyey 66 kilomitir koonfur bari meel kaga beegan magaalada Boosaaso, isagoo intaasi ku daray in ilaa iyo hadda waxa la fuliyey ay gaarayaan 101 weerar oo cirka ah. 59 ka mid ah waxaa si gaara loogu bartilmaameedsaday Daacish Soomaaliya, isagoo kaashanaya dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna sii wadi doonaan in la yareeyo awoodda ICE. Ila maxalliga waxaa laga soo xigtay in duqeyntan ugu dambeysay tirada duqeymaha ay ahaayeen kuwa ugu xoogan ama kuwa ugu waaweyn gantaalada lagu garaacay argagixisada ku sugan hareeraha godadka waaweyn. Kadibna waxaa xigay weerar toos ah oo 10 helikabtar oo diyaarada lagu qaaday inta lagu guda jiray dagaalkan. Ilaha qaar waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanku ay ka tageen helikabtarada dhulka ay ku lugeeyeen. Saraakiisha Maraykanka ayaa beeniyey in ciidamada Maraykanku dhulka Soomaaliya galeen, iyagoo ku adkeystay inaysan jirin howlgal dhulka ah oo Maraykanku fuliyey, isagoo si cad u sheegay in wararkaas aysan sax ahayn. Africom ayaa sidoo kale ku tilmaamtay in faahfaahinta ciidanka iyo qalabkan aan la shaacin si loo ilaaliyo amniga howlgallada. Bishii Agoosto Africom ayaa shaacisay in duqeyn badan ay ka fulisay dagaalyahano, iyadoo taliyaha Africom Dagvin Anderson uu sheegay in duqeynta halista ah ay muujinayso go'aanka Maraykanka ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo shuraakadeed. Arrimahaas ayaa ah qodobo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbeddello kala duwan inay jiraan. Ugu dambeyntii, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay iska horimaadyo hubaysan oo u dhexeeya laba ciidan oo kala taabacsan guddoomiyaha magaalada Marka iyo taliye Maxamed Sheekh. Rasaas culus ayaa la isweydaarsaday, dhowr askari ayaa ku dhintay, dhaawac fara badan ayaa jira, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, waxaana xogtu sheegaysaa in weli iska horimaadyadu ay aada u xooggan yihiin. Qodobkaas wixii ka soo baxa isagana waan eegi doonaa. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda dhexe Soomaaliya Beene Beene ayaa warbaahinta la wadaaga warbixin uu ku sheegay inuu kaga hadlayo aqalka sare maruu hortegay ansixinta sharciga aadka u weyn muhiimadda leh. Muuqaalkan daawo.
Guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha oo aad iyo aad inagala shaqeeyey hindiso sharciyeedkan muddadii uu yaalay golaha aqalka sare. Muddo ugu yaraan 2 sano ah ayuu wuxuu ku dhex jiray golaha shacabka iyo aqalka sareba intii uu yaalay. Sanad ku dhowaad waxaa inaga cunay intii uu yaalay golaha shacabka, maadaama ay aad inoo soo dhex gashay kulamadii badnaa ee dastuurka iyo marka lagu ansixinayo shuruuc badan aad loo hakiyey. Halkan markaan keenayna fasaxyadii iyo ayadana sidoo kaleenta, maadaama shuruucdii laga shaqaynayay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii guddiga Maryan iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo haddaba actinka ka ahaa saaxiibkay ee Garyare, xubnaha guddiga, qof kastaba roolka uu ku lahay aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnihii guddiga ee xubnaha dhammaan ee aqalka sare ee maanta inoo codeeyey ee inoo suurageliyey sharcigan hindasho sharciyeedkan in mas'uuliyaddii ugu dambeysay ay ka gutaan. Adinkana aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Sharciga maanta aan hindise sharciyeedkiisa aan ansixinay waa sharci muhiim ah oo ah hay'adda maalgashiga Soomaaliyeed. Soomaaliya, sidaa la socotaan, waxay ka gudubtay deyn cafintii oo major step waddankeena iyo shacabkeena iyo dadkeennaba muhiim u ahaa oo 10 sano soo socday. Markii deyn cafinta laga gudbo, waddan kasta meesha uu fiiriyo waa hay'adihiisa maalgashiga ee waddanka u dhaqdhaqaaqa noqonaya garabka market garaynaya, suuqgeynaya waddanka Soomaaliyeed in la maalgashto. Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashta ka shaqayn doono labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudaho domestic-ga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo. Hay'addaani Waxay suubin doontaa oo aad maanta suurageliseen, oo aan aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qorsheynta iyo dadka actorada ka ah maalgashiga Soomaaliyeedba rabaa inay maqlaan, inaad suurageliseen hay-addii shuruucda facilitationka market garaynta noqon lahayd. Hadda ma qabna qof market gareeyo. Dabcan waxaa market gareeya waax yar, waxaa market gareeya Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ee aad taqaaniin oo ganacsatada ah. Laakiin mararka qaarkood dowladda waa inay lahaataa dad oo aan danas ganacsi gooni aana lahayn oo magaca dowladda dalka ku maalgelin karo oo dhaqaalaha dalka kor u soo qaadi karo. Qodobka kale oo saddexaad oon rabay inaad fahantaan oo ama aad maqashaan oo aan jeclaan lahaa inaad ogaataan waxaa waaye maalgashiga Soomaaliya, khaasatan maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya, 3da sano ee xildhibaanada aad tihiin waxaa ku soo korodhay 2022dii 500, 2021kii 400 iyo jajab ayaa dalka Soomaaliya soo gashay. 540 ku dhowaadna oo milyan aan ka hadlaya, waa millions, waxay soo gashay 2022dii. 678 milyanna waxay soo gashay ilaa iyo 700 2023dii, 2024, 2023dii, 2024na a billion dollar ayaa lagu qiyaasaa inuu soo galay. Warbixintaas aan idinla sheegaraynayo wax annaga aan sheeganayna maaha, waa warbixinta ku soo baxday hay-adaha maalgashiga adduunka, waa World Investment Reportka. Waa inta ay naga capture gareeyeen. Waxaan aaminsannahay inay ka badan tahay. UN-ka waa la geli karaa, websiteyadooda way ku qoran tahay inta soo gasha sanad kasta, inta ku kordhaysa. Innaga oo aanan shuruucdeenna fadhinin ayaa dadaal intaas la eg dowladdana ay gelisay, maalgashatadana ay aad u geliyeen, dadka maalgashada Soomaaliya oo ay aad ugu welwalsanaayeen shuruucda inay u dhammaystiran yihiin. Hadda waxaad pass gareyseen oo aan inta sanadkii hore ku pass gareyseen oo asagana muhiim ahaa kii ahaa maalgashadaha iyo hantidiisa in la ilaaliyo, investment protection law Allah, waa sharciga ilaalinaya maalgashadaha oo aad adinka ansixiseen sanadkii hore. Wuxuu kor u qaaday kalsoonidaha maalgashadaha ajnabiga ah inaan asagana lagu xadgudbi karin, maalkiisana lagu xadgudbi karin. Tanna marka waa hay-addii oo heshiisyada la geli lahayd oo adduunyada market garayn lahayd oo shirarka qaybgal lahayd oo shuruucdii samayn lahayd oo meelaha dalka laga maalgashan karana oon 10 sector ka dhignay, 10 meel oo laga maalgashan karo oo ah energyga, xoolaha, beeraha, financeska iyo bankingka waxa la xiriiro, maxaan service industryga, waxaasoo dhan. Aadaa u mahadsantihiin. Just inaan labadaas qodob kusoo qoobo oo ah waxqabadkii meeshii sharciga uu gaari doono iyo wixii inoo suno gari. Guddoomiye, aadaa umahadsantaha, saaxiibada aqalka sarena aadaa umahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa ee inala jooga.